Kalfadhigii saddexaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland. Furitaanka kalfadhigan oo ay soo xaadireen badiba mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana mudanayaasha loo qeybiyey ajandaha kalfadhigan oo ka kooban afar qodob.
Sida aynu hadal ku furay, waa fadhigeennii kalfadhigeennii saddexaad, fadhigiisii koowaad. Waxaan xogeynta farayaa inay u qaybiyaan mudanayaasha ajandaha kalfadhiga ay u qaybiyaan. Waxay ka koobnaan doonaa ajandaha oo ay guddiga howluhu ka soo wada tashadeen, shirguddoonka iyo xogeynta goluhuna ay soo diyaariyeen. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa warbixin shirguddoonka golaha wakiilada. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa warbixinta guddiga joogtada iyo guddiyada kale ee howlaha golaha ugu maqnaa inay soo gudbiyaan warbixinahoodii. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa ka hadalka xaaladda guud ee dalka iyo qiimeyntiisa. Qodobka afraadna wuxuu noqon doonaa mashaariicda sharci ee golaha hortaalla oo ka kooban lix qodob, oo ah qabyo qoraalka xeerka shirkadaha caymiska oo akhriskiisii koowaad ku jira. Guddi gaar ah baa gacanta ku haysa, waad ogeydeen guddigii dhaqaalahaynu u dhiibnay, meel bay soo gaadhsiiyeen. Goluhu waxay codsadeen inuu u baahan yahay in dib loogu noqdo, dib u eegis lagu sameeyo. Guddi 11 xubnood oo afar guddigii hore ee dhaqaalaha ka mid ay ku jiraan baynu u saaray, oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha guddiga joogtada ah Sheekh Nuur. Waxaynu ka sugaynaa insha Allahu tacaala guddidaas baynu ka sugaynaa xeerkaas oo dhammaystiran oo ay soo tafqayatireen. Qodobka ku xiga ee taa waa xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibka dadka. Guddiga arrimaha gudaha horay aynuugu dhiibnay, golaha la keenay, golahu wuu ansixiyey, guurtidaynu gudbinay, guurtidii way ka soo dhammaatay, waa akhriskii saddexaad. Waxa weeye markaa wixii wax ka bedelaya kaabisay ka soo sameeyeen golaha hadda dib u eegi doona hadduu ku raacayo iyo haddii uu tii hore ansixinayo. Iyadana waa qodobka labaad ee ta'da oo ah qodobka afraad. Ja, xeerka macdanta qaranka oo xeer aada u ballaadhan ah oo isaguna inoo yaalla, wuxuuna la yaallaa oo haya guddiga khayraadka. Iyagana waxaynu ka sugaynaa guddiga khayraadku inuu xeerkaas soo tifqanyatiro, golahana uu hor keeno.
Iyadoo geysta kalena guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu mudanayaasha u akhriyay warqad ka timi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Iyaduna maanta inala taalla warqad uu soo gudbiyey, kasoo gudbisay xafiiska madaxweynaha, oo sumadeeduna tahay, maxaan dhahday, jasala/xama 052022. Waxay ku socotaa labada shir guddoon ee golayaasha golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Ujeeddadu waa khudbad sanadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha. Waxay warqaddu u qorantahay: mudanayaal, aniga oo cuskanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 46aad faqraddiisa afraad, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Isniinta ah ee taariikhdu tahay 9-ka May 2022-ka aan u jeediyo labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad sanadeedka dastuuriga ah. Sidaa darteed mudanayaal, waxaan si sharaf iyo xurmo leh idinka codsanayaa inaad isugu yeedhaan xildhibaanada labada gole kulan wada jir ah taariikhda kor ku xusan 9-ka subaxnimo. Marka waxaa iyana inoo taallaa khudbad sanadeedka madaxweynaha oo maalinta Isniinta noqonaysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Kuma saabsana golahana, kuma saabsana. Golahani waa golihii wakiilada shacabka wakiilada ka ahaa. Wuu mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu kalfadhigii koowaad uu warqadii noo soo qoray, adiguna inaad noo akhriday waad mahadsan tahay. Mudanayaasha golaha wakiiladuna way mahadsan yihiin. Guddoomiye, dalkani curfi buu lahaa, golayaasha wakiiladuna markuu ay labada gole wada ay maaragtay kalfadhi midaysan yeeshaan, waxaa sharciya, maadaama uu qodobku sheegayo in madaxweynuhu soo bandhigayo warbixinta uu ka siinayo xaaladda guud ee siyaasadda dalka, barnaamijka dowladda laga siinayo, dhaqaalaha dalka maaragtay warbixin ka siinayo labada gole, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyaba uu dalka warbixin ka siinayo. Arrimahaasoo dhanna mudanayaasha golaha wakiilada Anigoo Maxamed Abiiba oo aanu ahay mudane lasoo doortay, su-aalo badan baan qabaa. Ma kula tahay, guddoomiye, adigoo raalliya, adigoo mahadsan, inaad codsiga iyaga iyo fariinteeda qaado, adigo guddoomiyahayga golaha wakiilada ah, oo berri toole haddii Ilahay idhaahdo aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda wixii su-aal aan qabno aanu ku weydiino khudbad sanadeedkiisa kabacdi? Intaba baan guddoomiye sheegayey. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waayo, fadlan, waxaan jeclahay, waxba maan furin, su-aalaha maan furin. Waxaynu samaynaynaa hawshaa iyadaa labada shir guddoon waynu ka tashanaynaa. Waxay aynu markaa noqoto talana inaga isla go'aansan doonaa. Way naga baxayaan saxaafadda iyo shaqaalaha, labadu way mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.